Anigu ku dheeraan maayo. Horta ha ii horraysee, Wabar ha soo hidana waan maqlayaa ee nabadgelyadiisu ma sugan tahay? Horta waxaan weydiinayaa xukuumadda. Nacam, ma la saamaxay baan u jeedaa macnaha. Waxaan daba socdaa dadka Wabar ha soo hida leh. Taasi waa mid. Midna waan fahmay, waan ka war lahayne reer Jibriil inay ku daaleenna sideedaan u fahmaynaa. Midina kuma jirto, yacnii sida walaalahood yidhaaheentu kuma jirto. Sida walaalahood yidhaaheen, walaalihii yidhaaheen kuma jirto. Taasi ka reeba. Waxaan wada leenahay weeye, waxaan leenahay weeye ee xagga reerkooda in hadalka lagu ururiyo maaha. Waxaan leeyahay adduunyadu hadday dareen ka qabtay nabadda halkan, halkani waa nabad, waa nabad. Waxay ku dhammaatay nimanan buur ka soo dhaadhicinay iyo ninkii halkaa joogay oo faraha lagala baxay oo la kari waayey oo dawlad loo saamaxay yaan ka soo qaadanaya anigu. Adduunku nabad ha noogu soo talagalo. Ninkaa inaan waxa taageerayaa jirinna ha noogu soo talagalo. Dowladdana waan u bandhignay oo sidaa loogu bandhigay baan anna ugu bandhigayaa. Waxaan leeyahay dowladdan ku daba taagannahay, kana yeeli mayno Wabar haddii uu yacni cadaawad isagu ku kaco, cid alla cid ka yeelaysaana ma jirto. Walaalihiisa ka soo quustayna waa ku mahadsan yihiin. Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dowladdu saamaxday. Haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad. Hay'ada ku marmarsooda ayay jirin, yaanay waxa asoo dhani jirin. Dowladdu ayaanay ree hebelna odhan oonayna soo eegin. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkayga, Wabar dhan baa laga wada yahay maanta, dowladdaana lagu isu daba taagayaa. Wasalaamu calaykum.